Wax dhibaato oo jiro ma jiro. Baarlamaanka wuu furmay, kooramka weligiisu saan usoo daahi jiray, haddana in ku filan waa joogtaa, waana soo socdaan. Amni ilaalin weligeeda jiri jirtay. Xildhibaanada la celiyey aa leedihin, wax la celiyey ma lahan. Annaga dhanba waa nimid, cidna celisayna ma laha. Marka taliyaha booliska hee xaqu u leeyahay, waa mubaadil Soomaaliyeed, aragtidiisuu dhiibtay walaalkay. Marka sharci ahaan annaga waxaan leenahay ciidamadana lagama nama joojiyo, manana muxuu ahaa na fasixi karo qof ciidan ah. Ciidanka waa la'aantiisna ma ahaan karno. Waa u mahad celinaynaa waddanka, waynala shaqeeyaan, waa askarteena qiimaha lahaa ee amniga la'aantooda aan la samayn karin. Aragtidiisu iska dhiibtay walaalkay, soo u dhiibtana lama dhihi karo qofka mubaadil Soomaaliyeed xaquu u leeyahay. Laakiin baarlamaan waxaa maamula guddoon, guddoomiye ku-xigeen, xogeeyo guud, agaasimo, maamul uu leeyahay. Xafiis walba ama hay-ad walba meelaa laga maamulaa. Marka annaga dadkii na maamulayay ma aha qofka amarka bixiyey, waa walaalkay. Hadduu yiri aniga maba arkin, laakiin hadday jirto hadda aragtidiisa mubaadil Soomaaliyeed waa idinka waa ka hadli kartiin, Soomaaliyaa tihiin. Xildhibaan albaab lagu celiyey oo la yidhi ma noqo, maxay ma gelay sida ani kolley ma arkin. Haddaa adigu aragtay inaa ayaga sii weydiisidaa fiicneed, laakiin ma filaayo in laga celiyo.
Xildhibaan, maalmahan waa security dhanka baarlamaanka marka la dhaho, ciidamada ilaa dabka ka xagga ka xiran yihiin, jidgooyin oo aad u saa'idaa jiro. Marka taasi maxay kutusin kartaa tusaale ahaan shacabkii intuu baarlamaanka fadhiga kulanka uu guda jiro waa dhibaato ku sugan yihiin wadooyinka?
Hadda waa sax, waa sax. Taas waxay ku sugan tahay ee amniga leela adkaynaya, maadaama shirar kale ay ka socdeen walaalahay maamul goboleedyada ka yimid oo dowlado kale wakiil ka eh meel ay fadhiyaan, ay wax walbaba inay soomaalinimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee inay burburiyaan u soo bareereen. Ayagu un baan taxadir ka qabna haddaan meelaha xirno, qof kale ma aha. Waa mahadsantihiin.
Ma laga qaad xilka Saadaq John? Hay xildhibaane.
Telefishinka SBC, xarunta baarlamaanka Muqdisho iyo xaritaan ka sameyno Shamarko waa qaylinaya.
Maad kaamira shii qabaan kaamira ii qabaan. Ah ah walaayaan iska dhigaa ma ya. Misdada isku war ma fariisana. Sawa. Okay. Daawadayaal, war degdegoo haddana soo gaaray wuxuu sheegayaa in xilkii laga qaaday taliyihii qaybta booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. Waxaana xilkaasi ka qaaday taliyaha ciidamada booliska. Xilkan waxaa loo magacaabay taliyihii ciidamada Haramcad, Farxaan Qaroole, waxaana loo dalacsiiyey gaashaanle sare. Wixii ku soo kordha warkaas waxaad kala socon doontaan TV-ga RTN. Hadda waxaan ku suganahay Golaha Shacabka oo ajendahu yahay Ka doodista doorashooyinka. Marka daawadayaal, wixii kusoo kordha waxaad kala socon doontaan TV-ga RTN. Aniguna waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Waxaan idiin soo tabi doonaa kulanka golaha shacabka oo mar dhow furmi doona hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waa mahadsantihiin.
Waay. Ma iska bixiya kan?
Xildhibaan, waxaa nooga warantaa kulanka guud ee baarlamaanka loo balansan yahay iyo xildhibaanada maanta banaanka lagu celinayo, xaalkaas ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta loo ballansan yahay waxay ahayd sidii awalba dhici jirtay marka baarlamaanka shir leeyahay, ajandaha loo soo deji jiray inaan ka hadalno doorashadii, muxuu ahaa, doorasho dadbanayd ee baarlamaanku ansixiyey ee ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ka hadlayeen ee fashilmay, sidii looga hadli lahaa iyo dibdhaca ku yimiday sidii looga hadli lahaa. Taasi aawadeed markaan saaka soo toosnay waxaan la kulannay caqabado badan oo ka jira jidka. Habase ahaatee anigu khaasatan markaan soo baxay wax dhibaataa lama kulmin, si caadiyan baarlamaanka ku yimid ilaa iyo hadda. Laakiin xildhibaano badan oo meelo badan oo kala fogfog jiray in la celiyey oo amar ka soo baxay taliyihii gobolka Banaadir Saadiq John ayaa in lagu celiyey baa la sheegayey. Laakiin anigu sidii shaksiyan, shaksi ahaan waxba lama kulmin, waayo anigu waxaan deganahay madaxtooyada deriskeyga.
Ka waran in Saadiq John uu maanta ka hadlay arrinta baarlamaanka inaysan shiri karin, wax muddo kororsiina aysan jirin, see u aragtaa?
Annaga Saadiq John ma naxakumo, wax naga dhexeeyaana ma jirto. Sababa uu ku soo geli karo hawlahaasi ma jiro. Hawlahana waa hawlo siyaasadeed. Muddo korsiga la sheegayana maba haynaba annagu ilaa iyo hadda. Anugu horena waa u sheegay, VO-dan ka sheegay, idaacado badan baan ka sheegay, ma jirto wax muddo kororsiya oo ilaa iyo hadda lanoo soo diray oo aan ka hadlaynaa. Waxa weeye doorashada fashilantay sidee loo qaab kale baarlamaanku talo u keeni lahaa iyo wax kale laga hadlaya maahine, in muddo kororsiya ilaa iyo hadda weli anigu ma hayo xildhibaan ahaan cid ii sheegtay iyo cid aan ka harkayna ma jirto. Marka dadkan waxa weeyaan waxay ku shaqaynayaan warar aan jirin iyo Soomaalidu waxay isku haysaa warar ruumariso beena. Saas aawadeed ilaa iyo hadda warkaan la sheegayaa ma nama soo gaadhin, mana hayno. Midda kale, Saadiq John awood uu ku celiya baarlamaanka ma laha, awoodihiisa ka mid maaha. Inkastoo hadda aan maqlay xilkii waa laga qaaday oo hadda xilka qaadis baa lagu sameeyey laleeyahay, habase ahaate ee aan gobol guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxaas inay baarlamaanka celiyaan awood uma laha. Baarlamaanku waa dastuuri, sharciyadiisuu wataa, sharciyadiisu ku fadhiisa, xasaanadiisu leeyahay. Ima nacam ima celin karo, meel igama joojin karo. Anigu go'aamada annagaa u madax bannaan, baarlamaanka go'aamadiisa isaga ayaa u madax bannaan. Laakiin hadda muddo kororsiga iyo waxaa la sheegayo saxaafadda iyo waxaan ka maqalnaa mucaaradka keliya. Ilaa iyo hadda aniga meel ay ku qoran tahay iyo cid ila wadaagtay oo tiri muddo ama saasaan wax ugu samaynaynaa ilaa iyo hadda ma arkin anugu xildhibaan ahaan.
Qodobada doorashooyinka horaa kaga doodeen, waana meel dhigteen oo waa la ansixiyey. Hadda maxaa ku soo aadiyey iyadoo shirarka loo fadhiyo Afisyooni inaad ku soo celisaan in laga doodo doorashooyinka?
Waxaa ku soo celiyey shirku waa fashilmay. Dowladdu warqad bay soo saartay, madaxweynuhu soo saaray oo uu leeyahay shirkii teendhada muxuu ahaa Afisyoone way fashilmay. Mar haddii ay dowladdii amar ka bixisay ee madaxweynuhu hogaaminayo shirku waa fashilmay, in qaabkii kale ee loo samayn lahaa baarlamaanku ku hadlo soo ma hay'ada dastuur soo u yaal maa. Waa shaqadayadii, mana aha wax khaldan, waa shaqadii aan xaqa u lahayn, waajibaadka u lahayn inaan ka hadalno dalkan sidii loo jihayn lahaa.
Maadaama uu fashilmay, ma laga yaabaa marka inaad ku darsataan 2 sano si loo gaaro doorasho qof iyo cod?
Ilaa iyo hadda anugu ma ku dhahayo wax ku darsiya. Qaabkaasi waxay ku xidhan tahay qaab farsamo, waxbaan ku darsanaynaa un maaha. Waxaa ka horreeya ku darsiga in farsamo timaado oo la yidhahdo waxaa laga shaqaynaya muxuu yahay, see loo shaqaynaya, see loo bedelaya, see loogu darsanaya. Guddi doorasho oo madax bannaan baa jira oo.
Oo dalkani leeyahay oo la guddiga doorashooyinka qaranka hore looga gudbay oo la rabo in la weydiiyo doorasho sidee lagu qaban kara cod iyo qofa, qof iyo coda. Taasi waa tala dheer oo u baahan Soomaali iyo baarlamaanka iyo dowladda federaalka dhammaantood inay ka wada tashaan u baahan arrinkaasi. Laakiin anigu weli xildhibaan ahaan messagena la iguma soo dirin, mana hayo. Cid xogtaa ila wadaagtay ilaa hadda ma jirto.
Xildhibaano oo saaxiibadiina ayaa kulamada laga jiray iyagoo macnaha sheegaya inuu kordhin meeshaan urinayo. Marka sidee u aragtaa xildhibaanada saaxiibadiina?
Oo meel ku qoran uu arko iyo wax loo sheegay uu arko. Marka ciddaas cid wax sheegtay ilaa iyo hadda ma jirto. Waa afka, waa war socda, waa sida aad la socotaanba, idinku baa ogtihiin saxaafadda. Iminka muddo aan ka yarayn 2 bilood waxaa la leeyahay baarlamaanka muddo kororsi buu samaynaya. Dagaallo horaa ka dhacay, baarlamaanka la isku qabsaday, xildhibaanada shaqadii looga joojiyey iyadoo aan muddo kororsi la leeyahay. Ma dhicin muddo kororsi, iyagoo fadhiyaa la fadhiistay, gadaashood baa la fadhiistay, wax muddo kororsi ma dhicin. Marka horta waxaa fiican annaga Soomaali haddaan nahay degdega aan iska dayno, degdega aan iska dayno, aan wax hubsanno. Dalkan innagaa iskale, innagoo naga rabaa xal, innagoo nooga baahan yahay qaabkii farsamo ee aan wax u dhigi lahayn. Laakiin sida ay dadku qabaan oo dadka qaarkood hadda ay sheegayaan oo ay leeyihin kororsi baa loo socdaa maanta markii election kuma. So okay, yeah. Dadka runta aniga ilaa iyo hadda.